Kulankan ka dhacay magaala London oo ay iskugu yimaadeen qaar ka mid ah howlwadeenada safaaradda, odayaasha waxgaradka, kaasi oo hogaaminayay safiirka Soomaaliya u fadhiya wadankan UK, Mudane Cabdiqaadir Xaaji Axmed Kheyr, ayaa ujeedkiisu ahaa mid inta badan lagu soo bandhigayay halka oo marayo dib u dhiska safaaradda Soomaaliya oo dhowaanahan safiirka loo soo magacaabay. Kulanka ayaa waxaa laga sheegay in la helay goobtii ama guriga ee degi lahayd safaaradda Soomaaliya ee wadankan UK, balse inta badan bulshada Soomaaliyeed loogu baaqayo sidii ay ugu qeyb qaadan lahaayeen dhammaystirka safaaradda iyo weliba dib u dhiskeeda.
Bulshada Soomaaliyeed waxaa lagu baaqayaa oo aan leenahay, war maantay waxa weeye Soomaali baa naloo yaqaanaa, noloma yaqaano wax kale. Waxa weeye aan gacmahaas qabsanno, aana u diyaar garowna sida safaaradda inta dhiman aan u dhammaystiri lahaynay. Meel gebagabahay maraysaa, meel waxa weeye looga taga ma ahan. Marka waxaan dhammaantii idinkugu baaqayaa qof kasta oo clipkaan soo gaaro, codkeenu gaaro, iyo qof kasta oo hayo akoonadii safaaradda inuu wax alla wuxuu awoodo oo kusoo shubo.
26 consular baan leenahay iyo community waxaan leenahay 2000 iyo wax la jira oo community Soomaaliyeed aan leenahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inay wax gartaan, aysan fiirin waxa yar, aysan fiirin ay hayaan ee calanka Soomaaliyeed iyo Soomaalinimada inay fiirshaan, iyo ilmaha xabsiga nooga jiro, iyo ilmaha maarata, iyo dumarka iyo raggayna maanta madaxa laga hayo isbitaalada maarata muxuu xanuunka ku jiro, si wax ugu qaban lahayn ayaa faalkeeda muhiim noo yahay. Safiirka haddaan lala shaqayn wax ma qabanayo.
33 sanaynu raadinaynay safaarad. Maanta Ilaahay ducadii waynaga aqbalay. Safiirkii oo runtiis dadaalka iyo sabirka uu maanta sameeyey aanu ognahay baa garabkeena jooga oo inala dhimanaya oo dadaalkaas qayb yani qayb ka ahaa. Maantana midhihii in la gurtuun baa la joogaa. Adeegii waanu bilaabaynaa, ka soo qaybgabal, ha ka hadhin, magac ku yeelo safaaradaadii weeyaan, wax kale lagaa dooni maayo.
Xabsiyada dhan waa maray, dhallinyaradii ku xoreed maanta muraalka oo u dhisay ma malay kartiin. Waxay maanta qabaan oy ogaadeen inay safiir leeyihiin. Waxaan idin leeyahay marka amaalkiisu wuxuu yahay, amaalkiisu waxaa waaye safaaraddii gurigii waa la helay, calankiina waa yaallaa, wuxuu u baahan yahay taagid. Maxaa loo taagi lahayaa marka? Waxaa loo taagi laayahay dhaqaalihii ayaa dhiman.
Wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu fadlan waa inay si deg dega arrintaas ayada ah uga sheekayn mayne, way garan karaan, ay muxuu aha u tixgeliyaan oo akhbaar deg dega laga helo. Shacabkuna wuu isku tashaday qaybtiisa hore, insha Allahu qaybta dambena waa gaari doonaa biidnillaahi kariim. Safiirka waa u mahad celinaynaa madaalaha.
Ilaahayse maanta wuxuu noogu saaray inaan meel helnay, emblemkii aan ku dhejinay, calanka miiska saaran aan ka taagi doono mar dhow. Inta dhimanna in haddii aan leedno jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan UK oo kor u dhaafaysa 600,000 inay ka qayb qaataan siday uga qayb qaadan jireen charityada kale oo kala duwan.
Waa muhiim in safaaraddan la furo oy adeeg keento oy matalaad keento dowladdana iyo ummadda Soomaaliyeed oo dibadda jirta iyo ummadda Soomaalida halkan joogtaba, labadaba inay u qabato adeegyo muhiim ah ayaa laga rabaa. Safaarado badan oo Soomaaliyeed waxaa jira dayactir loo sameeyey, sida Nairobi, Zambia, meelo badan oo hadda maalin dhaweydna ugu dambeysay Uganda. Dadka sameeyeyna waa dad Soomaaliyeed oo annagoo kale ah, oo ama ganacsata ah ama jaaliyad meesha ku dhaqana, oo u istaagay oo isu xil saaray in safaaraddaas ay noqoto safaarad qurxoon oo fiican oo matalaysa dadka Soomaaliyeed inay noqoto. Marka sidaas daraaddeed waxaan rabnaa anigana inaan ku booriyo, magaalada London waa la joognaa, waxaan rabnaa safaarad fiican inaan ka furno, safaarad u qalanta calankeenaas cawaale in laga taago yaan rabnaa inaan furno hadduu Ilaa yidhaahdo. Hadda meel waa hellay, magacii waa ku dhejinay, waxaan noo dhiman hadda in albaabka la furo, nooga dhiman inaan calanka ka taagno. Marka ummadda Soomaalida halkan joogtahay, nagu caawiya arrintaas. Waa waajib muqadasa, waa waajibna saaran, waa waajib aan rabno inaan muxuu ahaay ka soo dhalaalno ayaan rabnaa. Kulligeenna muxuu ahaaye waa helaynaa ajirkiisa hadduu Ilaa yidhaahdo, annagoo magacna usoo hoynayna waddankeenna iyo ciiddeenna iyo dhulkeenna Soomaaliyeed hadduu Ilaa yidhaahdo. Aadaad idinkugu mahadcelinaa inta ka soo qayb gashay iyo inta nala jecel wanaagga oo rabta in ay arkaan safaarad Soomaaliyeed oo shaqaynaysa.
Aad ayaan idinkugu mahadcelinaa inta dad badan oo noo soo diray fariimo dhiirigelina, dad badan oo garab istaag noo sameeyey, dad badan oo na tilmaamay xataa meelo badan ay wax naga jiraan oo yiri arrimahaas xataa talada ay tahay wax weyn in la siiya hadduu Ilaa yidhaahdo. Marka jazaakum Allah khayr. Guusha waa dhowdahay, waxba kama harsana. Guusha aan u istaagno, aan ballan qaadno, aan ka soconno hadduu Ilaa yidhaahdo. Soomaali badan ayaa halkan degan, 600,000 lagu tilmaamaa Soomaalida halkan degan, laakiin annaga waxaan u baahannahay qof kasta dadkaas halkan degan haddii uu na siiyo wax yar oo maaragti 2 pound ama 5 pound uu nagu taageero, safaaraddan waxay shaqaynaysaa intaasoo sano oo soo socota. Marka guusha waa dhowdahay, walaalayaal, ha niyad jebina, u istaaga, arka in la xaqiijin kara annagoo Soomaaliya isku tashanay in aan taagi karno safaarad Soomaaliyeed oo halkan ka taabagasha hadduu Ilaa yidhahdo. Walaalka Soomaaliyeedow, taabageli safaaradda London.